Kadib markii uu ku daalay guriguu ku karantiinlaa, Aiden wuxuu bixinayaa raaligelin isagoo weliba iska duubaya kaamiro. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa xarigga daldalaada. Arrintan oo dhan waxa ay dhacday 40 beri ka hor. Subaxaasna Aiden markuu hurdada kasoo kaco, wuxuu arkayaa gabadha xalay la joogtay oo maqan. Suuliga ayuuna gelayaa, wuxuuna arkayaa waraaqada ee u reebeen isaga waalidiintiisa, kuwaasoo ugu sheegaya inay ayaga ay bixiyeen kirada. Qayle ayuuna maqlayaa iyo derbiyada oo la garaacaya, laakiin wuxuu u malaynaya waxaasoo dhan inay dariskiisa yihiin. Dhalada ayuu daawanaya ayaa isla markiiba signalka ka tagaya, wuxuuna qayle ka maqlayaa wadada hoose ee banaanka. Kadib markuu balakoonka tagana, wuxuu arkayaa helikabtar dhan oo qiiqayso, halka dadka wadada maraayo dhan ay wada ordayaan marka laga reebo hal gabar. Laakiin guys, ayadoo iyo nin kaleeta ayaa isla markii waxay ku boodayaan naag wadada maraysa, wayna cunayaan. Isla markiina meesha waxaa soo gaaraya diyaaradaha militariga. Intaasi kadibna Aiden waxaa qolka usoo galaya nin ka mid ah asaga dariskiisa, wuxuuna u sheegayaa guys in asaga qofka qolka la deganaa uu soo weeraray uuna hadda kasoo baxsaday. Dhanka TV-gana waxaana la tusayaa nin sharaxayo cudurkani magaalada soo gaaray, kaasoo bili'aadanka ku kalifayay inay cunaan bili'aadan kale. Wuxuu kaleeto sheegayaa in cudurkani lagu kala qaado qaniinyada ama dhiigga. Ninkan waa uu naxayaa kadib markuu arrintaasi maqlay, maadaama asaga guriga ninkii saaxiibkiisa ah uu soo qaniinay. Haddana waxa uu dhammaanaya waqtiga cudurka uu ku gudbi lahaa. Aiden wuxuu soo qaadanayaa mindi si uu isku difaaco. Intaas kadibna dad ayaa albaabka soo garaacaya, halka Brandon indhihiisa ay isbedelayaan. Aiden ayaana ku qasbaya inuu asaga baxo. Intaas kadibna Brandon markuu baxo, Aiden wuxuu bilaabaya inuu albaabka soo xirto, halka Brandon uu hadda toos uu isku bedelayo. Intaas kadibna hadda Aiden wuxuu arkayaa markii ugu horeysay qof qof kaleeto cunayo. Aad ayuu u naxayaa, isagoo argagaxsan ayuuna soo fariisanaya. Dib ayuuna u baxaya, wuxuuna bilaabayaa inuu TV-gii mar kale uu daarto. TV-giina waxaa laga sheegayaa in cudurku uu ku baahay dhammaan caasimada oo dhan, qof walbana lagu wargelinayo inuu asaga gurigiisa joogo, halka Aidenna uu bilaabaya inuu familkiisa waco, laakiin uma galaayo. Intaas kadibna aabihiis ayuu fariin u dirayaa. Aabihiis ayaana fariin usoo diraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan kugu soo wajahannahay, iskuna day inaadan albaabka ka furin qof aana anaga ahayn." Laakiin asaga wax warbixina kama helayo walaashiisa. Si weliba ha ahaatee, message-ka xoga wuxuu noqonayaa mid raaligelin ah, sababtoo waalidiintu way awoodi weynayaan midaas inay sameeyaan. Wiilkooda ayayna kula dardaarmayaan inuu asaga uu badbaado, meesha uu joogana uu ku jiro, sidoo kaleetana asagana walaashiisa uu ka warhayo. Intaasi kadib Aiden markuu ogaaday inay waalidiintiisa dhinteen, wuxuu bilaabayaa inuu tirsado maalmaha. Xoogaa kadibna sawirka waalidiintiisa ayuu fiirinaya, isagoo weliba soo xasuusanaya waqtigii wacnaa ay ku wada jiri jireen ayaga. Run ahaantiina mana joojin kara ka fikirka uu ka fikiraya aabihiisa, maadaama uu si aada u jeclaa. Maalinka lixaadna waxa uu bilaabayaa inuu kala bedelo dhammaan alaabta guriga taalo. TV-gana waxaa laga sheegayaa baaritaan la sameeyey kadib in cudurka uu ku faafa asaga maskaxda. Maalinka toddobaadna wuxuu bilaabayaa inuu Aiden asaga iska duubo video, laakiin dadka ayaa weli wadada ka qeylinayo. Wuxuuna ogaanayaa waxaasoo dhan oo dhacayo inuusan asaga waxba uusan ka qaban karin. Kaamirada markuu furan, wuxuu sharaxayaa sida asaga codadkan usoo gaarayaan ee maskaxdiisa u saameeyeen. Maalinka 14aadna Aiden wuxuu uu daboolayaa dhammaan daaqadihiisa, asagoo keliya kasoo reebaya dulal yar uu ka arka caasimada. TV-ga ayuuna ka arkayaa naag sheegayso qofka markuu cudurkan uu ku dhaco ereyada ugu dambeysa uu dhahayo intuusan isbedelin. Aiden wuu istaagayaa kadib markuu uu maqlo qof asaga albaabkiisa usoo garaacayo, laakiin wuu iska indhatiraya. Halka maalinkii 16aadna Aiden ay ka go'ayaan asaga biyaha. Aad ayuuna u xanaaqayaa, asagana wuu ogyahay inuu biyo u baahan yahay, loogana baahan yahay inuu banaanka u baxo, familkiisana uu soo raadiyo. Laakiin guys, asaga midaas iskuma dayi kara, sababtoo ah wuu maqlayaa qaylada banaanka ka dhexeyso. Intaasi kadibna guys, Aiden waa uu fikirayaa siduusan u qaadin stressna. Wuxuu bilaabayaa inuu gitaar uu garaaco, nafsadiisana uu sameeyo wuxuu ku mashquuliyo. Adinkana waxaa bilaabaysaan inaa muuqaalka like saartaan. Si weliba ha ahaatee, frustration ayuu dareemaya, wuxuuna bilaabaya inuu muraayada jijibiyo. Habeen habeenada ka mid ahna musqushiisa ayuu wuxuu ka maqlayaa cod. Markuu kusoo dhawaadana, isla markiiba meesha waa uu ka cararayaa kadib markuu uu soo jibiyo bahalkii musqusha ku jiray albaabka musqusha. Naag ayaana ahayd, wayna soo raadinaysaa Aiden ayadoo weliba sanka kusoo sheerinayso. Aiden run ahaantii asaga waa uu dhuumanaya, isagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga saxda uu madaxa uu ku dhufan lahaa. Intaasi kadibna wuxuu bilaabayaa inuu meydka ka saaro guriga, wuxuuna xirayaa saqafka kore oo asaga ka saaray meydka. Maalinka 42aadna Aiden wuxuu duubayaa video kaleeto, halka weli uu ka maqlayo banaanka qaylida dadka. Wuxuuna sharaxayaa sida nervous ah uu u yahay iyo weliba siduu banaanka uga cabsanaya inuu u baxo. 3 maalin oo cuntada ay ka go'neydna hadda wuxuu bilaabaya inuu aad u gaajoodo. Nasiib wanaag, mobilkiisa ayaa lasoo wacaya, wuuna kusoo ordayaa, waana waalidiintiisa. Waxayna u sheegayaan in guri ay ku xirnaayeen, sidoo kaleeto ay waayeen ayaga meel ay kala soo xiriiraan asaga. Hal mar ayaana waalidiintiisa lasoo weeraraya, qayle ayuuna maqlaya, wuxuuna ogaanaya inay meeshaas ayaga ay ku dhinteen ama lagu dilay. Kadib markay waalidiintiisa dhinteen, Aiden hadeertan wuxuu dareemayaa qalbijabkii ugu weynaa. Bud ayuuna soo qaadanaya, go'aan ayuuna ku gaaraya inuu banaanka usoo baxo. Wuxuuna banaanka ku arkayaa Brandon, inuu dilo ayuuna damcayaa. Run ahaantii midaasna asna wuu awoodi weynaya, wuuna soo baxayaa. Intaas kadibna nin zombie isku bedelay ayaa hal mar soo weerarayo. Aidenna wuxuu bilaabaya isla markiiba inuu kusoo dhex cararo dhismaha dhexdiisa. Haddana waa uu kusoo bateen asaga bahalada. Ugu dambeyntii Aiden wuxuuna soo dadaalan, wuxuu imaanayaa qaybta hoose ee jaranjarada, maadaama dhismaha dadka ku noolaay oo dhan ee cudurka ay qaadeen. Run ahaantii hadda dhismaha wuxuu isku wada bedelay wada zombie, asaga keligiis ayaana bini'aadan ka ah. Qaybta dhexe ee dhismaha ayuuna kusoo dhex ordayaa, isagoo hadeertaan ugu dambeyntii soo galaya qol. Albaabka ayuuna soo xiranaya, halkan ayuuna nafis ku yara dareemaya. Meelka albaabkan wuxuu ku arkayaa bahal run ahaantii asaga kasoo fiirinayo. Aidenna meeshan cunno yar ayuu ka helayaa, isla markiina waxa uu maqlayaa codad. Sidoo kaleeta hal marna waxaa ka tegaya korontadii. Mar allaale markii uu daaqada uu ka fiiriyana, wuxuu ogaanayaa dhammaan caasimadda inay ka tagtay korontada. Habeenkii markuu seexdana wuxuu ku riyoonayaa familkiisa. Subaxii markuu soo kacana codad ayuu maqlayaa. Kadib markii waxaan oo dhan ay dhacaan, Aiden wuxuu go'aansanaya inuu asaga nafsadiisa dilo, laakiin uma suurtogelayso. Inta uu ku guda jiray missionka uu naftiisa ku dilayo, wuxuu arkayaa naag dibadda sare ee banaanka fadhiso. Intaasi kadibna waxa uu duubayaa message Ugu dambeeyey, sababtoo ah bateriga ayaa hadda ka damaayo. Garka ayuuna iska xiraya, wuxuuna bilaabayaa inuu gabadhii asaga ula xiriiro asagoo waraaqado u qorayo. Markuu balakoonka imaadana wuxuu arkayaa dhismaha kasoo horjeedo ee dad ay ku jireen oo weliba lagu soo dhex weeraray. Intaasi kadibna Eden wuxuu isku dayaa inuu hadda gabadha ula xiriiro, waraaqadihii ayuuna ugu qorayaa hi. Sidoo kaletana ayadana way arkaysaa, magaceeda ayayna ugu soo qoraysaa waraaqada, waxayna leedahay magacaygu waa Eva. Sidoo kaleeto waxay u ishaaraysaa inay iyada doonayso cunto. Qayle ayana gurigeeda dhexdeeda ka dhex maqlaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa inay mar kaleete la soo hadli doonto. Habeenkaasina runaantii waxaa imaaday roob, halka Edenna dhammaan weelasha guriga u yaalay uu banaanka usoo dhigay roobka intuusan garka uusan iska xirin asaga. Subaxii xigay Eden iyo Eva waxay bilaabayaan qorshe ayaga isku soo gaari karaan, uuna asaga ugu gudbin karo inta yarta uu biyaha uu haysto. Kadibna xarig ayay isku xirayaan, wuxuuna ugu soo gudbinayaa biyo. Intaas kadibna guys, ayaga mid horror ayaa arkaya, wuxuuna bilaabaya runaantii inuu kusoo boodo dhismaha, halka Eden uu bilaabaya inuu asaga madaxa kaga dhufto dhalo siduu meesha ooga rido. Laakiin runaantii baalka ma joojinayo inuu soo koro asaga dhismaha, halka dhanka kalena Eden albaabkiisa uu soo jibinayo bahal kaleeto. Sidoo kaleeto Eva ayaa bilaabaysa inay asaga wax kusoo tuurto, laakiin asxaabta qaaliga, bahalkani ma aha mid quusanayo. Ugu dambeyntiina wuxuu uu soo karayaa dhismihii uu saarnaa Eden. Intaas kadibna Eden wuxuu dib ugu laabanaya qolkiisa asagoo xirayo albaabkii balakoonka, sidoo kaleetana xajinaya albaabkii kaleeto. Bahalka horarka ahna wuxuu bilaabaya run ahaantii inuu daaqada uu madaxiisa kusoo jibiyo. Nala ayaana wejiga ka gelaysa, halka Eden hadeertaan uu awoodayo run ahaantii inuu bahalka dilo. Wejiga ayaana dhiig ka gaaraya, kadibna fanaanadiisa ayuu iskaga tirtirayaa xogaa. Kadibna Eden wuxuu soo qaadanaya borsadiisa isagoo doonaya inuu dhismaha ka baxo. Kadibna wuxuu furaha ka qaadanaya Brandon. Markiiba horar badan ayaa soo gaaraya goobta, halka Eden uu isaga iska dhigayo wax dhintay isagoo jiifo dhulka. Intaas kadibna Eden wuxuu soo aadaya dhismihii uu ku noolaa Brandon. Albaabka ayuuna soo xiranaya intii aysan soo gaarin zombiska. Gudaha qolkana hoos ayuu dhiig ku arkayaa, sidoo kaleeto qof meed ahoo sariirta saaran. Intaas kadibna qolka Brandon isaga wuxuu ka helayaa cunto, wuxuuna ogaanayaa qolkan in hub laga heli karo. Sidoo kaleeto masaar ayuu ka fiirinayaa sariirta hoosteeda, laakiin hal mar si lama filaan ayaa waxa ugu soo boodaya zombie, laakiin Eden waa uu iska kala tuuraya. Ugu dambeyntiin wuxuu ugu soo ordaya dhankaas iyo musqusha, laakiin mar labaad ayaa Eden la qabanaya. Laakiin Eden wuxuu iska ilaalinayaa gebi ahaanba inuu bahalkaani qaniino ama dhaawac uu u geysto. Ugu dambeyntiina leerka meesha yaala ayuu madax kaga dhufanaya, dhulka ayayna ku wada dhacayaan, halka zombigana uu bilaabaya inuu qaniino jaaketka Eden. Edenna burus meesha yaala ayuu gacanta ku dhigayaa, kadibna madaxa ayuu kaga dhufanaya. Haddana wuxuu awood u yeelanayaa run ahaantii inuu dilo. Borsadii uu watay ayuu cuntada kusoo guranaya, wuxuuna isku dayayaa inuu baxo. Laakiin run ahaantii dhismaha meesha uu mari lahaay oo dhan waa wada zombie. Shit guys, run ahaantii asagana si tartiib ayuu usoo soconaya, halkii ugu dambeyntiina soo galaya dhismihiisa. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu dharkiisa iska siibo, uuna hubiyo meeshuu ka qaniinay bahalka inuu dhaawac u geystay, laakiin waxba ma soo gaarayaan. Aad ayuuna u farxayaa markuu arkay inuu laba xabo raadeer ah uu soo helay. Wuxuuna bilaabayaa dhammaan gebi ahaanba dhismihii inuu hadeertan kasoo dego isagoo xarag isticmaalaya. Haddana banaanka ayuu imaaday. Soo degitaanka uu soo degaya jugta ayayna maqlayaan bahlada, wayna soo ceersanayaan. Mid ka mid ah raadeerka ayuuna Eva u tuuraya, kadibna qolkiisa ayuu kusoo laabanaya. Subaxii xigana Eva ayaa isaga la soo hadlayso. Labadoodana runaantii hadda aad ayay u xiiseynayaan maadaama ay qof ay la hadlayaan. Kadibna waa wada sheekaysanayaan ayagoo ka sheekaysanaya waxyaabo yaryar. Intaasi kadibna Eden hadda wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo cunno iyo wax la mid ah, laakiin markaan wuxuu isticmaalayaa ruufka sore ee guriga. Wax aad u qarmuun ayaan usoo shiiraya, wuxuuna ogaanayaa qof meesha ku dhintay inuu yahay. Qol ayuuna soo gelayaa, dhiig ayuuna soo raacaya, musqusha ayuuna hubinayaa isagoo u malaynayo inuu bahal uu ku jiro, laakiin wuxuu ogaanayaa inay meeshaas waxba ku jirin. Haddana wuxuu bilaabayaa inuu baaro qol walba maadaama uu ogaaday gurigu inuusan ku jirin wax zombie ah. Eden ayaana run ahaanta dartaan soo wacaya Eva, isagoo u sheegaya inuu cunto uu helay, sidoo kaleetana uu haya hadeertaan qorshe meeshan ay uga baxsadaan ayna ku raadin karaan ayaga familkooda. Eva ayaana u sheegaysa in bahla aad u badan ay ku hareeraysan yihiin ayada qolkeeda. Wuxuuna u sheegayaa inay isdejiso oo weliba asagana uu doonaya inay iyada isaga qolkiisa ay usoo wareegto. Wuxuuna u sheegaya hadeertaan qolka uu ku jiro in fridgeka lagu dhejiyay albaabka, sidaas daraaddeeda uu qof meeshaan uu ku noolaa, halka isla markiiba uu ka nixinayo nin lagu magacaabo Edward uuna soo muuqanayo. Hoos ayuu Edward mididiisa u dhigaya markuu ogaado waxaan inuusan ahayn bahal. Wuxuuna Edward u sharaxayaa inuu asaga ka imaaday dhismo kaleeto bil ka hor. Labadoodana hadeertaan aad ayuu xiiseynaya inay run ahaantii ay sahleen. Ninka odayga ahna wuxuu bilaabaya inuu Eden asaga sheekooyin uu la wadaaga sidoo kaleeto, halka Eden uu ka codsanayo inuu asaga uu ka qaato wax yar oo cunto ah. Labadoodan waxay bilaabayaan inay ka wada sheekaystaan xaaladda hadeertan ay ku jiraan, laakiin markuu Eden uu sii jeesto uuna bilaabo inuu cunto uu soo qaato, Edward ayaa bud madaxa kaga dhufanaya Eden. Daqiiqada kadibna Eden wuxuu kasoo kacayaa sariirta Edward, asagoo runaantii hadeertan hoostiisa kusoo xirxiray xaaskiisa oo isku bedeshay horror. Edward wuxuu u sheegayaa hadeertan inuu asaga isku dayay xaaskiisa inuu siiyo hilibka zombiga kaleeta, laakiin iyada ay diiday. Edwardna Eden hadeertan wuxuu u sheegayaa inuu dawadan uu qaato, sidaas daraaddeeda uusan dareemeyn wax xanuun ah marka asaga cunaysa xaaskiisa. Sidoo kaleeta wuxuu u sheegayaa inuu hadda kahor uu siiyey nin dariskiisa ah, ayna asaga xaaskiisa cuntay. Eden hadeertan wuxuu ka baryayaa inuu nafsadiisa u badbaadiyo. Xaaladaas hayaadka xun asagoo ku jiro ayaa run ahaantii hadeertan albaabkiisa wuxuu ka maqlayaa qayli. Kadibna Edward wuxuu bilaabaya inuu albaabka soo aado, halka Eden uu bilaabaya inuu run ahaantii asaga ugu dambeyd uu xargaha iska furo. Kadibna Edward ayuu ku dhex tuurayaa qolkii uu naagtiisa ay ku jirtay, albaabka ayuuna kusoo xirayaa. Markuu raadeerkiisa soo qaatana, Eva ayaa u sheegaysa qolkeeda oo dhan inay soo buuxiyeen bahladii. Eden ayaana bilaabaya inuu orod ooga soo baxo qolkii uu ku jiray, halka zombiska oo dhan ay soo ceersanayaan asaga. Ugu dambeyntiina hadeertan wuxuu si orod kusoo gelayaa qolkii Brandon. Eva ayuuna arkaya run ahaantii oo hadeertan nolosheeda khatar ku jirto maadaama bahlada ay soo jebin rabaan dhalada. Isagoo aad uga taxdiraya ayuuna kasoo boodaya qolkii Brandon, isagoo usoo boodaya qolkiisa. Wuxuuna isticmaalayaa daha meesha ku xirnaa isagoo hoos ugu soo degayo si weliba ha ahaatee, laakiin hadda ugu dambeynta uu ka go'ayaa daahii. Dhawaaqa uu sameeyey aawadiisana zombie ayaa run ahaantii kusoo baxaya, wuxuuna helayaa qori, wuxuuna bilaabayaa inuu ninka uu ka toogto asaga madaxa, halka zombiska saarnaa dhismahana ay bilaabayaan run ahaantii inay meesha ay kasoo boodaan. Intaasi kadibna Eden xaalad adag ayuu gelayaa run ahaantii, waxaana daha usoo tuuraysa Eva. Asagoo daahi ku.
Soo koraya meeshan waxaa lugaha ka qabsanaya bahalada. Ugu dambeyntiin waa uu ku guuleysanaya inuu dhismaha uu soo koro, halka Evan ay kusoo degaysay iyadana daha kaleeto, maadaama dabaqa sare ay saarneed. Ugu dambeyntiina dadka aragtida isku bartay runaantii hadda laabta ayay isgelinayaan. Labadoodana waa is soo raacayaan. Mar allaali markay dabcan albaabka furaan, runaantii bahalo badan ayaa qolka usoo gelayo. Albaabka ayayna u dabamarayaan ayagoo ku xiraya qolkii. Gudaha dhismahana zombies badan ayaa runaantii soo weerarayo, halkay bilaabayaan inay kasoo cararaan. Jaranjaradana waxay ku arkayaan bahal zombie oo weliba aana kici karin. Wayna soo ordayaan ayagoo bilaabaya inay dhismaha kore ay soo koraan, laakiin isla markii albaabka marka ay furaan, runaantii waxaa soo weerarayo zombie aad u badan, halka Evan ay ka dhexaysa iyada jaranjarada. Kadibna waxaa kasoo dabadhacaya Eden iyo weliba bahalkii kaleeto. Zombigana wuxuu isku dayayaa inuu qaniino Eden ilaa ay markii dambe ay ka disho Eva, halka Eva iyo Eden ugu dambeyntii naftooda ay ku aamintay orod, ayagoo labadoodaba iskaashanaya, mid welibana midka kale uu badbaadinayo. Labadoodana hadirtan waa ay soo cararayaan ayagoo doonaya runaantii qol ay galaan, laakiin nasiib xumo albaabka ayaa u furmi weynayo. Dib zombiga kusoo ordaya ayaa Eden madaxa uu ku dhufanaya, Evana qolka uu u furmayo ugu dambeyntii. Waxayna sugaysaa Eden intuu asaga uu qolka kasoo galayo. Ugu dambeyntiina Eden waa ay arkaysaa iyadoo weliba aad u farxayso. Bilaabaya inuu dharka oo dhan uu iska siibo, asagoo u malaynaya in la qaniinay. Inuu koraya qaybta sare ee balakoonka asagoo doonaya inuu iska tuuro, laakiin markuu asaga fanaanada iska siibo, wax qaniyaha jirkiisa kuma arkayo, iyadoo Eva aad ugu farxayso midaasi. Qolka dhexdiisana waxay ka dhex helayaan filinjeer aad u weyn, iyagoo weliba ku xiraya albaabka kuna ballamaya inay meeshaani ay ku badbaadaan. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaana, filimkeena halkaas ayuu noogu dhamaaday. Waxaan idin codsanayaa inaa muuqaalkan like asartaan, sidoo kaletana share aa dhahdaan. Filimka magaciisa haddii aad doonaysaan waxaa la yidhaahdaa Alone, waxaana codka idiin saaray anigoo ah Moha Aadam, waxaana soo qoro weliba isku dabariday saaxiibkeena Mooxaaj. Intaa midkaani mid ka xiiso badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idin sidaas nabadgelyo. Ciao ciao.